Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in 2000 oo askari kana tirsan ciidanka ilaalada qaranka loo diro magaalada Los Angeles si loo joojiyo rabshadaha iyo banaanbaxyada ka dhashay howlgalka socdaalka. War qoraal ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ayuu Trump ku sheegay in ciidamadan ay ilaalin doonaan shaqaalaha dowladda, waaxda socdaalka iyo goobaha dowladda ee ay banaanbaxyadu ka socdaan amaba laga filayo inay ka dhacaan banaanbaxyo kale. Wuxuu ku tilmaamay banaanbaxyada careysan ee la xiriira arrimaha socdaalka haddii ay caqabad ku noqdaan fulinta sharciga inay yihiin nooc ka mid ah kacdoonada dowladda lagula dagaalamayo. Wuxuu xusay in ciidamadan ay howsha ku jiri doonaan muddo 60 maalmood ah amaba inta uu xogayaha difaaca u arko in loo baahdo. Sidoo kalena wuxuu ogolaaday in ciidamo kale oo ka tirsan militariga joogtada ah la adeegsan karo haddii loo baahdo si loo qabqabto dadka sharci darada ku jooga dalkiisa. Dhinaca kale, Trump ayaa fashil ku tilmaamay maamulka magaalada Los Angeles, kuwaas oo ku eedeeyey in ay ku fashilmeen inay xakameeyaan banaanbaxyada socda labada cisho. Trump ayaa sheegay in dowladda dhexe la wareegayso mas-uuliyaddaasi.